Fariinta been abuurka ah ee soo gaartay aan u caddayno. Goobtan aan joogno School Bolusia waa goob asalkeedu uu lahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo akademiyada booliiska Jeneraal Kaahiya. Sababaha loogu doortay in looga dhiso halkan kuliyadda ciidanka booliiskaba ay ahayd sababo keenaya cimilo ahaan iyo eriyada ay ku taallo oo ku fiican in tababar lagu galo bacaadkan iyo looga faa'iidaysto badda dhinaceeda oo ciidanku tababarkooda iyo adkaanshahooda iyo physically lagu dhisi karo. Waa sababihii 60 sano ka hor ama 60 sano ka horba loogu doortay akademiyada booliiska in goobtan laga dhiso. Burburkii kadib goobtan waxay noqotay meel dadka Soomaaliyeed ay ku aasaan dadka ka soo dhinta. 70%-na waxaa aaska loogu bilaabay ciidamadii dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo kuwii centraalka ahaa ee dalka soo marayba. Dagaaladii lagula jiray kooxahan khawaarijta noocyadooda kala duwanba dadkii ku soo dhintay, halgamiyaashii shahiidiintii ku soo dhintay dhammaantooda ku duugan goobtan. Waxaan saaka maqalnay in la yidhi qabuurta ha lagala baxo meydadka. Cid dhahdayna ma leh. Meeshaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed awood ku leh oo waardiyeeya. Sababta loogu wareejiyey derbigaasuna waxay ka mid tahay sugidda ammaanka goobta, maadaama godka hoose ee goobtan ay ciidanku dabrid ku sameeyaan, had iyo jeer ay ku tababartaan. Maadaama ay badatay dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay dadka la beegsadaan, in la kontaroolo goobta, la waardiyeeyo. Sidee u dhici kartaa in daraadna qof lagu duugo, qof dhowr bilood ka hor lagu duugayna ka bixiya la dhaho oo taliska booliiska dhahay ama cid walboo dhahday la dhaho? Sidee ku dhici kartaa? Shalay maaha daraad meeshaan meedaa yaalay, qofaa lagu duugayey, maantana waxaa la sheegaa in la yidhi ha lagala baxo. Wax jira maahan, mana ka soo bixin. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afkooda aan ku hadlaayo labadaba ma jirto cid tiri qabuurtan ha la faago. Waa qalad arrimahaasu, mana dhicin. Dee qofkii qof uga aasan yahay oo gartay inuu kala baxa meedkiisa xuro u yahay. Qof walba ehelkiisa xukuma. Hadday dantooda ayaga gaarka ah ay qabatay inay ka baxsadaan waalidiintooda, sida haddaba dhacday, dee waa loo fududaynaa. Ciidankuna gacanay ku siiyeen, wuu baxsaday, meeshii ku habboon oo asaga la rabay ayuu geystay. Laakiin ma jiro amar ah in lagala baxo goobtan meydka lagu aasay ee muddada ku aasan. Mana jirto meel taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arrintaa ku soo saaray. Dee way dhici kartaa, goobtan waxaa lu caadaysatay dadka tuugada ah magaalada wax kusoo dhaca ee cabtooyda ah inay yimaadaan. Sahan dheer iyo warbixino dheer iyo baaris dheer oo la sameeyey waxaa la ogaaday in goobtan ay dadka balwadaha kala duwan la habeen iyo maalin isugu yimaadaan. Si loo kontaroolo loona xajiyo goobta waxaa lagu wareejiyey derbi, waxaa la keenay ciidan waardiye, sida saakaba dhacday oo Allah u naxariistee eheladii iyo qaraabadii Ajakis markay imaanayeen ciidankaa soo dhoweeyey, waxayna ka codsadeen inay aabbahooda meesha ka saartaan oo ay meel kala geystaan. Hore u soo go'aansanay dheheen, familkiyaa yimid, waa lagu gacansiiyey, ambalaastooda la soo galeen, waa la caawiyey. Laakiin ma jirto amar taliska booliiska ka soo baxay oo dhahaaya meedadka meesha lagala baxo.
Waxaan dhan been leewaay dheh, waa run.
Mana dhicin, horeyna uma dhici doonto. Warbaahinta waxaan leenahay, waxaad tabinaysiin xaqiiqda ku saleeya.
Qofkii soo baxsanaa ha baxsado. Alla dadkaana wax lay sheegaya.
Waxaad tabinaysaan u raadiya faculty xaqiiqa oo dhahaaya ereyga aa idinku leedihiin.
Waa sax.
Warbaahinada qaar maana ka filanayna waxyaabaha qaarkood ee dhacaya, cidaa ka filanayna maahan.
Sax.
Waxaan ku tuhmaynaa warbaahintu inay dad khibrad leh oo aqoon leh ku jiraan, laakiin haddana falalka noocaana markay dhacaan waa idin tuhmaynaa.
Been abuur qaarkood wallaahi waa run.
Waxaa idinku tuhmaynaa in warbaahinta naftirkeeda professionalist ahaan aysa wax tayo lala jirin. Si warbaahintu tayo u yeelato, ilaaliya xaqiiqda, ilaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarumo uu leeyahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed ee dadka uga aasan yahay goobta, walaal xura u tahay haddii qof uu kaaga aasan yahay aad meel ka habboon u haysato, cid kugu haysata male. Haddii la bixinayona waa siyaasad guud oo dowladda u degsan, hadday rabto ayadaa idinku soo wargeli doonta. Laakiin wararka kutarkutaynta ah ee waxaa la yidhi hala baxsada meydka, cid dhahdayna ma jirto, cid dhihi doontaana ma jirto. Waxaa garabkayga taagan marxuumka Ajakis wiilkiisa oo asaga ka mid ahaa dadkii maantay goobta meydka kala baxay, laakiin historigiisa asaa idinka sheekaynaya ee sababta ku dhacday. Mana jirto, waxaa idin xaqiijinaa oo istaaggan idinku xaqiijinaa meelay dowladda amar ku soo saartay dhahaaya qabuuraha hala faago, mana lagu baran, mana dhicin.
Inaan la dhihin ha laga baxsado.
Laakiin Ogaada, goobtan waa goob ciidan. Goob ciidan waa ogtay in ammaanka la sugo inay qasabta, in la ogaado cidda soo galaysa inay qasabta, in la ogaado wax lagu duugayo naftirkooda inay qasabta, sababtoo ah kiisaska dilka ah ee qarsoodigaa batay. Ciidanka booliiska Soomaalida xarun walba oo cid lagu duugi doono oo hadda qabuur ah waxaa samayn doonaa control, sababta qofka la duugayo naftirkiisa meeshay ku jirtaa in la ogaado, wuxuu u dhintay, sababtoo u dhintay, meeshuu ku dhintay, cidda duugaysa inay ehelkiis tahay. Waxaas dhan waa la xaqiijinaa. Mana dhici doonto goob damba oo qabri ah oo qof lisaga duugayo oo annaga aan aqbalnay, insha Allah. Si looga hortago arrimahaas, kiisaska qarsoon, dilalka qarsoon ee magaalada ka dhacaya, si aan uga hortagno, waxaa isla qaadanay inaan sameyno goob walbo dad lagu aasayo, qofkaad aasaysa haddaadan weydin warqad caddaynaysa sababtoo u dhintay iyo ehelkiis inaad tahay, inaadan iska duugi karin.
Wiilka ajakis.
Dhibaatada dadkeena kasoo gaartay waa ka warhaysaa, media waa la socotay.